Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka ee Afrika. Tallaabadan ayaana ah mid muujinaysa sida Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ay uga go'an tahay inay casriyeyso tiknoolajiyadda gaadiidkeeda, duulista rayidka iyo xoojinta ganacsiga gobolka. Maalinnimadii shalay ayaana magaalada Cotonou ee caasimadda dalka Benin looga dhawaaqay ku biiritaanka rasmiga ee Soomaaliya iyo ka mid noqoshadeeda barnaamijka siyaasadda gaadiidka Afrika, iyadoo munaasabadaasi uu khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Bashiir Macalin Xasan, oo hogaaminayay wafdiga dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalayay shirka. Agaasimaha guud ayaana carabka ku adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay horumarinta tiknoolajiyadda gaadiidka, ballaarinta iyo casriyeynta dekedaha iyo garoomada diyaaradaha dalka, sare u qaadidda nidaamka duulista rayidka iyo xoojinta isku xirka gobolka iyo iskaashiga Afrika. Waxa uuna sidoo kale khudbadiisa ugu mahadceliyey hoggaanka SSATP iyo dalalka xubnaha ka ah, waxa uuna ku adkeeyey xoojinta iskaashiga dalalka Afrika si loo helo xal waara oo waxtar u leh gaadiidka.
Honorable Ministers, esteemed SSATP leadership and distinguished guests and participants, good afternoon, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Mudanayaal wasiiro, hoggaanka sare ee SSATP, marti sharafta iyo ka qaybgalayaasha, galab wanaagsan. Salaamu calaykum.
It is with a great honor for me to stand before you today on behalf of the Honorable Minister of Transport and Civil Aviation, representing the
Sharaf weyn ayay ii tahay in aan maanta hortiina soo istaago anigoo ku hadlaya magaca Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, anigoo ku matalaya dowladda Soomaaliya munaasabadan Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka ee Afrika, SSATP. Guushan waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay horumarinta tiknoolajiyadda gaadiidka, casriyeynta garoomadeena diyaaradaha, xoojinta duulista hawada, kor u qaadidda isku xirka gobolka, iyo fududeynta ganacsiga gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
On behalf of the government of Somalia and the Minister of Transport and Civil Aviation, I extend
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya iyo Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, waxaan mahad gaar ah u dirayaa hoggaanka iyo dalalka xubnaha ka ah SSATP soo dhoweynta diiran iyo fursadda qiimaha leh ee Soomaaliya loogu oggolaaday ka qaybgalka madashan qiimaha leh. SSATP wuxuu door muhiim ah ka qaatay qaabeynta siyaasadaha gaadiidka ee guud ahaan Afrika, iyadoo uu dhiirigelinayo joogteynta, fududeynta isku socodka iyo kobcinta dhaqaalaha. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay noo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysano khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada, iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay inoo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysano khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada, iyo iskaashiga istiraatiijiga ah si aan u horumarino kaabayaasheena gaadiidka iyo nidaamyada maamul ee la xiriira. Tiknoolajiyadda gaadiidka waa aas-aaska kobaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada, iyo iskaashiga gobolka. Sida dalal badan oo kale, Soomaaliya waxay si buuxda u garowsatay doorka muhiimka ah ee uu ka ciyaarayo horumarka dalalka. Ka mid noqoshadeena SSATP waxay naga caawin doontaa dejinta siyaasado iyo barnaamijyo diiradda saaraya isku xirnaanta, joogteynta faa'iidooyinka bulsho iyo midka dhaqaalaha ee loo siman yahay. Intaasi waxaa dheer, xubinnimada Soomaaliya ee SSATP waxay la jaanqaadaysaa qorshaheena isbeddelka qaranka NTP iyo ajandaha isku xirka gobolka, gaar ahaan Ururka Bulshada Bariga Afrika Iyo Aagga Ganacsiga Xorta ee Afrika AfCFTA. Xoojinta istaraatiijiyaddeena gaadiidka iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka ah waxay Soomaaliya u suurtagelin doontaa inay noqoto xarun ganacsi oo muhiim ah, taasoo fududeynaysa isku socodka badeecadaha iyo dadka, isla markaana xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka oo dhan. Waxaan si buuxda u garowsannay caqabadaha naga hor imaan kara, balse waxaan kalsooni ku qabnaa in iyadoo la adeegsanayo wada shaqayn, wada hadal iyo iskaashi istaraatiiji ah, aan furi karno fursado cusub oo faa'iido u leh Soomaaliya iyo shabakadda gaadiidka Afrika oo dhan. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna horumarinta, maalgashadayaasha iyo daneeyayaasha inay nala shaqeeyaan si aan u dhisno nidaam gaadiid oo casri ah, kaas oo horseedaya kobaca dhaqaale iyo horumarka waara. Waxaan u mahadcelinayaa SSATB fursaddan ay siisay Soomaaliya. Waxaa naga go'an inaan si firfircoon uga qayb qaadanno isweydaarsiga aqoonta iyo horumarinta siyaasadaha gaadiidka. Aad baan idinku mahadcelinayaa.
I thank you.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda Benin. Mahadsanidin dhammaantiin.
Ka mid noqoshada Soomaaliya ee SSATB waxay si buuxda ula jaan qaadaysaa qorshaha isbeddelka qaran ee Soomaaliya iyo dadaalada isku xirka gobolka, gaar ahaan urur goboleedka Bariga Afrika iyo suuqa xorta ee ganacsiga Afrika. Waxaana tallaabadan ay Soomaaliya ka dhigi doontaa xarun ganacsi oo muhiim ah, taasi oo fududeynaysa isku socodka badeecadaha iyo dadka, islamarkaana xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka. Hoggaanka Soomaaliya ayaana aaminsan in iyadoo la iskaashanayo si wadajira looga wada shaqeeyo siyaasadaha horumarineed ee tiknoolajiyadda gaadiidka, maalgashiga jidadka, garoomada iyo dekedaha, iyadoo la dhisayo nidaam gaadiid oo casri ah, wax ku ool ah, lagana faa'iidaysto tiknoolajiyadda casriga. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.